بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii shanaad ee kitaabkii ahaa Sabiil الnajaati walfikaaki min muwaalaati almurtadiina ahli ishraak aw ama walitraak. Waxaan kusoo guda jirnay hadalkii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu ka yiri masiibadii weyneyd ee muslimiinta ku habsatay xilligii Tataarka, masiibadaas oo malaayiin iyo malaayiin muslimiina oo caruur iyo rag iyo dumarba leh lagu xasuuqay. Wuxuu yidhi: wanasalat fitnatun, fitnadaasoo kusoo degtay muslimiinta, fitnadaasoo tarakat alxaliima, uga tagtay qofkii dulqaadka badnaa, xayraanan, mid wareersan inuu yahay. Ninkii dulqaadka badnaa ee adkaa ayay wareerisay fitnadaas. Xayraan waa qofka aan meella ku sugnaynoo isku dhex daadsan. Wa anzalad, way dejisay, alrajula asaaxi, ninkii caafimaadka qabay, waxay ka oo micnaha miyirka qabay fiicnaa, fitnadana waxay dejisay mansilata asakraani, booska qof sakhraansan oo kale. Inta ay la ekayd masiibadaasi, masiibo ka weyn ma soo marin muslimiinta laga soo bilaabo soo diritaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ila alaan. Haddaanan xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Dajaal uu nebigu yidhi fidno ka weyn oo bini aadamka loo soo saarayo ma jiro, xadiidkaa haddaanan ogeyn, waxaan dhihi lahaa weligeed bini aadamka oo dhan fidno ka weyn Tataarka ma jirto. Laakiin nacam, nabigaa sheegay Dajaal cid ka weyn tiisa inaanay jirin, sala allahu caleyh wasalam. Wa anzalad, way dejisay, alrajula asaaxi, ninkii caafimaadka qabay ee dareenkiisu deganaa, waxay ka dhigtay mansilata asakraani, boos sida qofka sakhraansan oo kale isku dhex daadsan. Wa tarakat, waxay uga tagtay fitnadan, arajula alabiiba, ninkii caqliga badnaa ee kartida badnaa, likathrati alwasaawis, wiswaaska ku farabatay dartiis, markii aad u waswaaso isku dhex daato, waxay ka dhigtay qofkii labiibka ahaa laysa binnaa'imi wala yaqdaani, mid aan hurdin oo aan soo jeedin. Ninkii caqliga badnaa, ninkii dulqaadka badnaa, ninkii caafimaadka badnaa, kulli waa isku dhex daatay. Wa tanaakarat, waxaa is-inkira, fiihaa, fitnadan gudaheeda, quluubu almacaarifi waalikhwaani, quluubtii isgaranaysay, waalikhwaani iyo walaalihii, quluubtii wax garanaysay walaalihii saaxiibadii baaba is-inkiray. Masiibo dahamaa ah markay soo dhacdana waa saas, dadka mid wada asiibto, wada qaracan ku rida, qof walba dhinaca u sii jeeda isagoon garanayn wax uu ku jawaabo, oo wax walba iska hilmaamaya oo khaafil oo kale iska ah, dareenkiiba ka tegaya. Marka sheikhu wuxuu cabirayaa wixii meesha ka dhacay saan u fahmno ugu yaraan. Wa tanaakarat, waxaa is-inkiray, fiiha, fitnadan gudaheeda, quluubulmacaarifi, quluubtii isgaranaysay, waalikhwaani iyo walaalihii, xataa intiiba is-inkireen anna fi rajula binafsihi, ninka qudhiisu, shaqula, wuxuu ka mashquulay, an yagiitha allahfaani, inuu u gurmado qofkii dhibanaa, mid kaloo meel yaallo dhiigu ka socdo oo rafaadsan. Lahfaan waa qof dhibanoo ama naf baxaya oo ama ooman oo biyo u baahan oo dhibaata hayso, xataa inuu u gurmado ayuu ka mashquulay. Waxaan ugu filan Soomaalida markay islaynayeen, soo ma xasuustaan dagaaladu badnaayeen Xamar oo kale? Waxaa lai sheegay dagaalkii 4 biloodka markii dambe qofka rafanaya in laga tegaayo oo laleey kaasaa xoogaa rajo, laakiin hadduu dhiig bax u baxaya, ama dadkii aasidaba la iska dhaaf. Markii maanta aad aasto 10, berri aad 20 aasto, marka dambe banaanka ayuu iska fadhiya, halkaas la iska fadhiisanaya. Maxaa batay? Rafaadkii iyo silicii baa batay. Meelo badan ay ka dhacda dhulka Soomaalida in la is aasi waayo, aasidaa laga caajiso. Maanta haddii lagu yeero, berri lagu yeero, berri dambe lagu yeero, garbaha ku baxay. Marka dambe waa kar haysaa inaad wax soo aastaba, meydkii banaanka looga tegaya. Maxaa keenaya?
Waxaa laga mashquulay dadkii dhibanaa oo rafaadsanaa. Allahfaan baa qaraabadiisuu qof ka mashquulaya, masiibada dhacday uu sheekhu fasiraya, sawir buu ka bixinaya. Wamayaza allahu fiiha, Ilaahay wuxuu ku kala soocay fitnadan ahla albasaa'iri waaliiqaani, dadkii basiirada u saaxiibkaa waa caqiidada saliimka ah waay, waaliiqaani iyo yaqiinta dadkii lahaa ayuu Alla wuxuu ka soocay min aladiina fii quluubihim maradun aw nifaaqin aw dacfa iimaanin. Masiiba hadday timaado waa saas, dadkii wada socday baa kala tegay. Ilaahay wuxuu ku sheekhu wuxuu ku tilmaamay mayaza allahu, Alla waa kala soocay. Qur'aankana waa ku taallaa dagaalkii Uxud, Alla wuxuu yidhi waliyumaxis allahu aladiina aamanuu, waliyumaxis allahu aladiina aamanuu. Wuxuu Alla kala soocaya kuwa mu'miniinta ah, ciriiriguu ku kala saaraa. Marka Alla wuxuu ku kala saaray buu yidhi ahlulbasaa'ir, dadka basiirada dheer leh, dulqaadka leh, diinta yaqaana, aqoonta leh, yaqiinta leh, caqiidada nadiifkaa leh iyo yaqiinta, ayuu wuxuu ka soocay kuwa qalbiga ka jiranaya nifaaqa aw dacfa aliimaan. Dacfa aliimaan nifaaq ma aha, laakiin wuu ku dhow yahay, munaafiqiintaa ku adeegta. Wa fiikum samaacuuna lahum, kuwa qur'aanka lagu sheego. Asaga munaafiqii tooska ee gaamure ee khaa'inka ee doonaya tawxiidka inuu burburiyo ma aha, laakiin wuxuu baari u yahay qof kastoo u yimaada. Basiirana male oo ma dareemi karo war ninkan waxa uu burburinaya ma qofba ma laba mise waa diin, ma fahmayo. Markaasuu laga yaaba inuu adeegsado dacf aliimaanka. Saas waa marka dambena maxaa waaye munaafiqiintu raacaa. Haddii muslimiin adag uu helona muslimiintu raacaa. Kuwaasoo kalena Ilaahay maalintaa waa ku soocay, indhahay ka mirigmirigsiinaya marka xaaladdu kululaato. Wa rafaca bihaa, Ilaahay kor buu ugu qaaday masiibadan darteed aqwaaman, dad buu kor ugu qaaday ilaa darajaati alcaaliya, darajooyin sare lagu geeyey. Darajadaasu jenaraalle iyo korneelle iyo wasiirnimo la xirta maaha, ama shahiid, waa darajada ugu sarraysa. Aladiina aamanuu, iimaanka laga helay, wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illaahi acdamu darajatan cinda Allah. Saddexdaa marka la isugu daro, aamanuu oo isla naqaano, aliimaanu billahi bitawxiidihi, huwa Ilaahay waxdaaniyadiisa la qiro, shirki iyo mushrikiin uf la yidhaahdo, aamanuu wakaas. Wahaajaruu, hijrooday, Ilaahay dartii u hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, Ilaahay dartii u dagaalamay. Ilahay muxuu ku tilmaamay? Acdamu darajatan, ulaa'ika acdamu darajatan cinda Allah. Kuwaasaa Ilahay agtiisa ugu darajo sarreeya marka ambiyada laga reebo. Marka wa rafaca biha, Alla kor buu ugu qaaday masiibadan aqwaaman, dad, ila darajaati alcaaliya, darajo sare Alla ku siiyey. Waa nimanka suntada qabtee la dagaalamay Tataarka iyo kuwa u hiliyey. Dad yar baa la dagaalamay Tataarka, afar meelood baa lagula dagaalama la yidhahda gebigoodaba. Markii ugu horreysay Khawaarism ku dagaalameen webiga Siixoon, Tataar waa la jebiyey. 50,000 oo muslimiina 200,000 oo Tataara jebisay. Muslimiintu waa laga wada baqayay, waa la sahansaday markaas mooye. Wuu baqayay Jinkis Khan, wuu tijaabiyey, webiga Siixoon buu soo gudbay. Amiirkii Khawaarism Maxamed Alkhawaarismiyi wuxuu yidhi xabadku garaaco. Weliba waxaa la isku haystay niman safara oo Tataara oo la dilay, oo dhanka muslimiinta lagu dilo, dahab laga dhacay, oo amiirka abtigii uu dilay. Waxyaabaha ballanka baxo dhibkiisu leeyahy. Heshiis baa udhexeeyey muslimiinta iyo gaalada Tataarka. Nin Tataarka ka mid oo dahab fara badan wataa yimid oo ganacsada ah dhulkii muslimiinta. Amiirka abtigiisa arkay, jawaasiis baa o dhan nimankan ha la dilo, xoolahana la wareegi. Dagaalka Tataarka iyo muslimiinta halkaas ka bilowda, soo ma ogi? Jinkis Khan oo Shiinaha la dagaalamaya la yidhi nimankii xagga aaday muslimiintaa dilay. Waraaq buu soo qoray, wuxuu yidhi ama abtiga adugu maxkamad saar ama anaa saara. Yaa dhahay? Gaalkii Jinkis Khan. Waa xanaaqay amiirkii muslimiinta Khawaarismiinta. Ninkiina horta ma qaban oo lama xisaabtamin, ninku waxbuu dulmiyey, lama xisaabtamin. Intuu fariin soo celiyey, may kii labaada fariinta wadan ama dileen, kii labaada fariinta la yimid laftigiisa in la dilaan umalaynaya, ma hubo, qisado aad buu xanuun badnayd. Gaalada markaas soo dhaqaaqeen. Dagaalkii Khawaarism wuxuu ka dhacay webiga Siixoon, waa la jebiyey Tataarka.
Waa soo urursadeen Tataarkii, muslimiintu waa iskhilaafeen. Maxaa dhacay? Amiirka habeennimo dhuuntay, waaba tegey. Ciidamadii fadhiya waxay waayeen amiirkoodii. Aawaa layidhi, magaaladii ma jooga, Khawaarij baaba sii baxay, qaraabadiisuu rartay, farda iyo ku sii rartay, waaba tegeyba. Yaa dagaalamaya hadduu carruurtiisa ka rartay magaalada? Waa la baneeyey. Tataarka isagoo ordayuu soo gala Khawaarizm, waa gudbay isagoon qofna taaban si la isu dhigto. Amiirkii baan ceyrsanaya, adinka waxba idinkama rabo. Nisaabuur buu yimid, waxba idinkama rabo, waa sii gudbay. Ninkaa nin bursanayo iska dhigaya. Wuxuu la soo galay Hamadaan, waxaa waa dhulka Faris. Xaggee ka soo bilaabay? Khiriiqistaan meesha loo yaqaan waa 3000 oo kilomitr ugu yaraan ama 2800 oo kilomitr. Biyo yar oo jasiiradu markii dambe ku dhinto ninkii amiirka Maxamed Alkhawaarizmiy. Wadankii islaamka dhexdiisa waxaa ku cayrsanaya gaalo. Markii dambe jasiiradaasu ku dhintay. Markay soo laabteen baa la yidhi, haye, hal qof oo qori baalka seef kor u qaadi kara oo muslima yuusan halin. Marka hore may taaban. Maxaa ka dhacay he? Markaas dadka isdifaacayna Bukhaara magaalada la yidhahdo kale, Imaam Bukhaari ka soo jeedo, waa isdifaacayna. Culammadii baa kicisay, waa la diyaar garoobay. Dad shacab oo military ahayn waayo way arkeen dadkan shacabkii waa oo kacdoon qaba. Intay ku duuleen bay ka soo carareen Baqabeelna ma taqaanaa, oo u soo ordeen Tataarka soo dadkii oo dhan magaalada ka soo baxay oo seefahooda qabtaa ay dhahay. Laba buurood baa loo galay. Dhexda markay soo galeen baa gam la siiyey. 100,000 ka badan baa laga dilay halka, 100,000 oo qof ka badan baa lagu dilay. Magaaladii baa la galay, 800,000 ama 1 milyan baa la sheegaa magaalada Bukhaara. Nisaabuur intoo kale, Marwa intoo kale, Khawaarizm waa magaalada shalay kaga warramaya, webiguu kusoo furay iyadoo dhan. Waa taa, waa reed buu tirtiraya, soo ma arag masiibadaas halkaas intay kasoo halkaa mar hore waa la iska difaacay. Ko mar labaad baa Balkha meesha le markuu soo gelayay waa Kabul, meeshan dad degan adag baa degan, dadkan Afghaaniga haddaba dagaalka wada, wax iska dhicinta wada, dad ahaan bay u adag yihiin. Balkha waxaa la diyaariyey niman Turkiya yimid iyo dadkii Afghaaniga ahaa, aan gaala iska dhicina la yidhi. Waa la isballansaday, masaajidka habeenkii la isugu tagay, culimmadii baa timid, aayadihii jihaadka la akhriyey, qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiihim. Waa la iskiciyey, waa la isku booriyey jihaadka. Muslimka hadduu soo jeeto waa la iska dhicin karaa. Masiibada waa in la kala qaybiyo, kala tago. Wa subaxiiba kiyo guuraa iska yimidba inay isdhiibaanoo magaalada baneeyaan buu rabaa. Sutidaa loo qabtay 20,000 camal nolol baa looga qabtay, isagana buuraha laga daadiyey Jinkiskhan ciidamadiisa waa Balkha. 20,000-kii iyo khaniimo badan oo la qabtay. Ninkii loo soo gurmaday ee Afghanistan deganaa Kabul, meesha hadda la yidhahdo Balkha la odhan jiray, ayaa khaniimadii keligii qaatay. Nimankii usoo gurmaday Turkiga ahaa koob kama siin, waa qadiyey. Ninkii Turkida hogaaminayay baa xanaaqay, wuxuu dhaha maxaa idinku dhacay? Ku-xigeen walaalkiis kan amiirka wuxuu yidhi alba dhaqaale maana soo doonna, ha iska qaataa, naga dhaaf. So fii sabiilillah maanan imaan, ha gurmud walaalana ma gurmina, dahabkan waxbaysa naga siin. Kii baa aamusi waay walaalkii ah. Marka waa soo wada galnay, khaniimada waa wada leenahay, jihaadka waa wada galnaa buu yidhi. Kii baa habeennimo la dilay, kii doodaya yaa dilaya markaas habeennima teendhada loogu yimid uu ku jiro waa la gowracay. Meesha maxaa ka dhacay? Fitan cadiima, soo maaha? Ciidankii soo gurmaday subax markii la arkay amiirkii walaalkiis oo la dilay, shalana uu la doodayay ayo nimanka Balkhaaniyiinta Afghaaniga ah, waxay u arkeen ku xumeyn in alla xumeeyey, waa guureen, dagaal may gelin, meydkooday qaateen, waa guureen. Jinkiskhan wuxuu maqlay Turkigii meesha inay ka baxeen oo ay soo hareen kooxdan keliya, waa kusoo guureye, cagto cagta u saaray, magaalada marbuu ka saaray. Adaa walaalkaa iska cayriya adkayse. Sind meesha la yidhahda la soo gelay. Sind waa Bakistan, weliba dhanka soko koonfurta webiga Sind la yidhahdo Indiya Bakistan udhahay. Webigaas markuu ka gudbi lahaa ninka amiirkii ahaa ee ka soo cararay Balkha ayuu haddana is aruursadeen niman kale muslimiin Hindiya uga yimid, kuwa Afghaaniga. Aan iska dhicina le nimanka iska dhicin waxaan ahayn kuma habboona. Waa la dagaalama, carruurta iyo haweenka waa laynayaan. Ninku hadduu dadka qabsanaya waxba ahaan lahayd mogta, wuu dilaya. Ama isdhiib ama ha isdhiibin, kii ku dilo waayo. Dilkaa weliba kale ah qaarkood waxa way si xun bay u dilaya. Tataarkii guuraya halkaasa la iskaga celiya haddana.
Webiga Sindi baa lagula dagaalamay, waa la jebiyey. Meeqa maraan marayna? Saddex goor. Markii kale soo har haddana wuxuu iskhilaafay nimankii muslimiinta, webiguu ka gudbay ninkii waaba dhuntay, Hindiyuu galay. Halkaa waa la wareegay, markaasay soo galeen Faris, waa dhulkan Iiraan. Maxay soo socdaan? Caasimadda Baqdaad, caasimadda dadka jooga dawla Cabaasiya indheha ka daawanaysa. Wallahi khawaarij cashar baa la siiyey, ogow dhaalimiin imisaan lahayn na soo raaca, khilaafada soo raaca ay leeyihin. Ayaga soo khilaafa Cabaasiya maaha oo iska jilicda, nin walba meeshu iska maamushaa, magac baa ka soo haray. Waxay daawanayaan hal marna waa fatwoon waayeen, war dadka aan gurmana walaalahan oo Tataarku la dagaalamay, hal gurmad ma bixin. Iyagii baa lasoo agdegay, Hulaaka soo agdegay. Jinkisaan waa baktiyey, intuu odaga dagaalka soo wado baktiyey, wiilkiisaa qabsaday, wiilkiisana waa baktiyey, ku-xigeenkii baa qabsaday, wiilkiisa Ogadaay baa qabsaday, Ogadaay waxaa ku xigay Holaako. Holaakona Baqdaad buu yimid, waa la siray boqorkii. Taa horaan wax badan uga sheekeeyey. Ninkii dhammaan amiirka muslimiinta ahaa, nin shiica ah siray muslimiintii oo dhan iyo dawladdooda, hal ninoo shiica burburiyey. Ogaada nifaaqa iyo khiyaanada ninka haddaan la iska fiirin. Laba ninoo amiira waxay yidhaha, nin Abujihaad la yidhahdo ciidamada xukumayay iyo sheekh caano haddaba aad taqaanaan kutubta soo qoray oo la yidhaahdo Ibnu Jawzi Albaqdaadiy ayaa ya amiir almu'miniin, ninkaa la taliyaha ka dhigtay ra-iisul wasaaraha waa cadow Ilaahay, waa shiico, dacanka wir dhaaf bir muslimiinta ha kala qaybine. Ha nin shiicaha wuxuu ka dhigtay la taliye gaara, ra-iisul wasaaru ka dhigtay. Haddana wada hadalladii wuxuu u xil saaray Tataarkii ayaga. Isagaa iidir Tataarkan waan la soo hadlayaa, meeshooda naga joogayaan, laba dawladood is aqoonsan baan noqonaynaa, ka soo dhamayn kartaa? Haa, warnina bal naga aad nimanka u tag. Yuu soo diray gaal, yuu u diray gaal kale, laakiin dada gaal aqoon ka warran sheikh u taqaan. Cashar aan soo qaadano hore waaye, haddii waddadaas aad ku khaldantana haddana haddaa khaldame. Ninkaas fiiri gaalka wuxuu Ibn Alcalqami baa la ohan jiray shiicada. Ibn Calqami uu soo baxay, ninkii Tataarkaabuu u yimid, aniga adiga buu yidhi sunniyiinta anaa kaa neceb, adiga sooma soo duulin lahaa, anaaba kaa neceb buu yidhi. Adugu maxaa tahay? Shiicaana la dhahay, ahlbeydka nebiga waana la addoonsaday, dadka ahlbeydka nebiga taageersanaa baan ahayn, waana la baabi'iyey, xukunna looma ogola. Oo hadda soo ra-isul wasaare matid, magac baan iska hay yiri, magac maxaan ahay, maxaan kuu qabtaa buu yidhi. Markaasuu yidhi meesha anaa la wareegaya, anna waan kuu garbi qabanaya, ee waxaan kugula taliya ogolo. Yaa talada bixinaya? Shaytaankan ra-isul wasaaraha. Waayahay orod buu yidhi, waxaan u dhahayaa buu yidhi boqorka, waxaan dhahayaa wiilka Jinkis Khan ee gabadha Jinkis Khan iyo wiilkaagaa la isku daraayaa, laba dawladood si heshiis u noqdaan. Orod buu yidhi, orod. Waayahay, fardiisuu soo qaatay, dawladdiioo sugaysa u tegey. Amiirku gaar ula dad kale inay fadhiistaan, amiirada kale ma rabo. Maxaa rag caqli badan baa ku jiro diidaya. Waa mujuusi, xataa naagtooda ma banaana in la guursado, kitaabi ma ah. Waxaan ka soo dhameeyu yidhi Hawlaako gabadhiisa iyo adigoo ah Muctasim, amiir almu'miniin Muctasim, wiilkaaga inaan isku darno, dabadeedna dawlad weyn ay dhisanto oo ayaga dhankooda ka dhisnaan, dadka is ixtiraamno, laba dawlad is aqoonsan, aan wixii ra'yi iyo fikir isku gudbino, dacwada islaamkana uga faa'iidaysan. Nimankan Tataar waa cawaan, waa diin male. Ma ogolaada, ma ogolaada. Haa, iga keen buu yidhi, wax tawqiic inuu ogol yahay ah. Intuu tago dhaniyo waraaq isii yidhi, shaabad le ii saar adiga. Oo yidhi shaabad buu u saar, shaabadii Hoolaaka orgeedu waan ku qanacsanahay, waxa wasiirka uu noola yimid oo wasiir caqli badan, wuuna mahadsan yahay. Waryad noocaas waraaqda ku farxay, dagaal ma jiri doono, wiilkii gabadhaa la isku darayaa, macaane macaan, wixii ummad la soo dilo hore o dhanna nin sheegaya male. Cakuyo doqon, qofaan indha fiiro lahayn, basiiro lahayn, adna waa ku dilaya, ummadna waa kugu dilaya, islaamkiina waa dabar jaraya. Ilaahay diinkiisay ahaatay maahane, wallahi diin kale inayna taagnaan lahayn, laakiin diintaa xaq ah. Markii waraaqda loo keenay buu waxaana shardi ka dhigayaa buu yidhi, waraaqda shardi wuxuu ka dhigay in xafladda agtiisa lagu qaban doono, maaha Baqdaad buu yidhi. Amniga xafladda isu soo dhawaana in asagu qaban doono, taasuu iga ballan qaaday. Gabadhiina wuu ogolaaday inuu wiilkaaga siiyo shuruud la-aan. Halkaa shardi aa nagu xiran. Halkii shardigu ka murugooda xoogaa wuu shakiyey, ilaa adoon hub wadan ba u tagaya ninkii suu rabu kaa yeelaa soo maa. Tataarna ballan ma leh.
Liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Labadii nin, ninkii amiirkii ciidamada ahaa aniga ma aadayo yiri, ninkii shiikhaana wuxuu yidhi anna ma aadayo, muftigii waa daar dawladda. Markaasaa la yidhi khilaaf baa wadaan, habeennimada magaalada ka dhunteen, Shaam bayba aadeen, farday qaateen, wixii raaci kara waa raaceen, waa ka baxeen. Dawladdii isdhiibaysay arkaya amiirkii iyo ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkiisii wasiirka koowaad ay dhahayeen wixii amiiraa wixii culamaa hal yaan laga soo tegin bu wuxuu codsaday holaag si xafladda weynideeda iyo maqaamkeeda loo muujiyo, hal qof oo mas-uulah oo caa'ilada wax maamusho ah ama se amiirada kale ah ama xoogaa yar meel maamulaysa laga soo tegin, waa in la weyneeyo labada boqor carruurtooda isguursanaysa. Waa soo guursta magaaladii guuraysa maca amiiradeeda oo hoy hor socdaan fardaha waa dadka quruxda badan iyo maarata lagu qaado. Waa caruuskii wiilkii lasoo balaa lagu soo shalshalan waa la wadaa, gabadha hoolaaka lagu darayaa la leeyahay. Markay dhulkoodii ka soo baxeen dhulkii Tataarka yimaan, teendho wuxuu dhisay marka magaaladan baan ka yarayn, teendho weyn buu dhisay, waa laska soo buuxiyey, teendhada ciidamuu ku wareejiyey, hal qof oo seef wata ma leh, kulligood waa yimaadeen ayagoo aad moodo in caano la siinayo. So taariikh mu'lim ama ah. Adhoo holaaka soo galay, fadhigii waa loo istaagay, waa salaamay, wuxuu yidhi aaw amiirkii khaliifkii aaw, waa kan khaliifka iyo carruurtiisu yidhi anay martiqaad khaasa ii yihiin bu shacabkii madaxa laiskuma dhex daru dhah, amiiradiina kale amiiradiina idin soo dirayaa, caruuskana wixii beri ka bilowda weliimadii noo bilaabanaysa iyo xafladdii. Laba wiilow dhalay iyo odagii buu la baxay, xero dhan oo ciidamuu dhex geeyey. Labada wiilkan gabadha lagu dal rabay Cabaas baa la dhihi jiray, waa dahab baa ku taxan, asaga macnaha dahab baan dhihina taaj iyo alaab baa la soo saaray wiilka caruuska aawa aawel wiilka caruuska hada waa kan waa kan buu yidhi. Askartii u dhiib wixii hortiisa ku gowraca, odagoo arkaya horta ciqaab labaad waa mufti ilmahaaga ha lagugu hor dilo, in adi lagu dilaa fiicnaa ilmahaadan arag hortiisa ku dilo yiri, maxaa dhacay? Aamus baa leedahay, aroos buu ku jiraa wiilka dhaaf. Waa la gowracay wiilka soo arkaya, kii kalaa la qabto waa lagu hor gowracay. Askartii amar buu siiyey Holaako, wuxuu yidhi ninkan waa ninkii madaxda muslimiinta xukumay buu yidhi, khilaafa islaamiya ninkii maamulaya wey, dhiig inuu ka yimaado ma rabo, ixtiraam baan u haya, inuu dhintana waan rabaa yidhi, waa mahadsantiin, waa ka tegey. Dhiig mindiyan lagu dhufan korkiisa, haraati iyo feer si looga wadaa kow looga sii malasu dhiibaya si haraati loogu wadayo amiirkii waa. Meeshii yaa fadhiya kii shiicada iyo qoladii kale. Kii shiicada waxaa la adna ra-isul wasaaraha tahay, martiqaad kalaa lagu siinaa, meel baa la geystay isaga iyo koox kale oo shiico ah, lama taaban iyaga, waxaa la yidhi hawsh kalaan wadnaa, okay dhameeya dhen dhameeya. Xeradii dadku ku xareysnaaba la amray hal qofkiisa nolol ku bixina la yidhi, amiiradii walaa firkii ree Cabaasiyiinta o dhan. Ilaahay baa garanaya tirada maalintaa la dilay. Magaaladii iyo dhulkay ka soo tageen difaac laguma jiro, shaki ma jiro, amiirkiiba xagguu jira, nin walba gurigiisu jiifaa. Waxaa laga yaaba in xaflad la siiyo, xoolo loo qolo, iska cunto cunayaan. Amar buu ciidamadii siiyey, wuxuu dhaha weerar ku qaada Baqdaad, guri guri dul saaran kama tegi kartaan. Waa masiibadii ugu weynaa soo martaa la yidhaha caalam alislaam. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi 3 milyan baa ku noolayd, 2 milyan gacantooda ku dileen Baqdaad, gacantooda 2 milyan bay ku dileen. Halkii milyanoo soo haray buu yidhi ninkii tacnigooda ka badbaaday taacuun kama badbaadinu dhah. Magaalada waa meyd baa daadsan, meel baad ku dhuumatay god ah ama jiingad meel baad dhex gashay isku qarisa ama waxba qurmuunkii 40 beri magaalada lama geli karo dha, ciidan keliya ka shaqaysanaya. 40 beri dadkii la dilay ka war. Ruufka guryaha kore dushooda waxaa ka soo majaroorka dhiig baa ka hoobanaya. 3dii milyan wax ka baxay lama yaqaan. Ninkan waranku dilinna cudur baa dilay. 40 beri kadib buu yidhi magaalada hala nadiifiyo. Markaasuu soo galay baalkii Hulaako. Ninkii ra-iisul wasaaraha aniga hala ii dhiibu lahaa la taliyaan kaa dhiganayaa buu yidhi, meesha anaa maamulaya, haddaa habashana iska jirto saaxiibada meesha marin maarta mas haddaaba suniyiinta burburisuu dhahay dhib male, haddaan beri aan ka daba dhinto.
Xanaaqa iyo ciilka ku xiga ku jira fiiri. Sanad buu sii noolaa Ibn Calqami, asnaa bakti caadi bakti. Sanadkaa la taliyey wuxuu ahaa Holaako, shalana la taliyey wuxuu ahaa amiirka muslimiinta. Haddaadan cadowgaaga iska fiirin ka war, meeshaas tawaquf iyo tabayun ma u baahnay mise ma baahneen? Haddaadan cadowgaaga iska eegin, hoosu kaasoo kale meeqaa shahaadanaysa, meeqaa tukanaysa. Weliba waa lagala dooday amiirka hor. Ninkan waxaa la yidhaha shiico, waa nin Abubakar iyo Cumar gaalo u rumaysan. Dhaaf yiri, muslimiinta aan su keenaya xikmad ballaaran baa haya, adinku caqli meesha kuma haysaan, fudayd iyo kala qaybin baad wadaan. Masiibadaasaa dhacday. Kadibna Shaam baa ku xigsaday, way qabsadeen Shaam oo dhan. Haddana meesha afraadee lagula dagaalameen lagu jabiyey mataqaan Caynu Jaaluut. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wa rafaca biha aqwaaman ila darajaati alcaaliya. Ilaahay kor buu qoom ugu qaaday, darajo saruu ku siiyey. Kamaa khafada, sida Allah u hoos dhigay, hoos u geeya, bihaa masiibadan darteed, aqwaaman qoom ila almanaazil alhaawiya, manaasil ama darajooyin hoose oo lagu hoobanayo ayaa qaarna hoos bay u hoobteen, dulli iyo kufri bay qaateen, qaarna kor bay u baxeen. Wa kafara biha can aakhariina acmaalihim alkhaati'a. Wa kafara biha, Alla waa ku gaalaysiiye oo way ku gaaloobeen waay sababteeda, can aakhariina kuwo kale acmaalihim camaladoodii alkhaati'ati gafka ah bay ku gaaloobeen, oo gaalada ay garab siiyeen ama u jaasuuseen ama waxu qabteen. Waxadatha, waxaa meeshaa ka dhacay, min anwaaci albalwa maa jacalaha mukhtasiratan min alqiyaamati alkubraa, mukhtasiratan min alqiyaamati alkubraa, mukhtasara dheh, saadka kordhigo ka dhig. Yani waxadatha, waxaa dhacay min anwaaci albalwa, noocyadii imtixaanka, balaayo, masiibo nooc walbaa dhacday, maa taasoo jacalahaa ka yeelayba mukhtasaratan in la soo gaabiyey min alqiyaamati alkubraa, qiyaamihii weynaa oo la soo gaabiyo la keenay mid u eg masiibaa baa dhacday. Fa ina annaasa tafaraquu, dadkii waa kala qaybsameen, fiiha masiibadan, maa bayna shaqiyin wa saciid, mid nasiib daran oo shaqi ah iyo mid liibaanay oo sugnaaday bay u qaybsameen. Kamaa yatafaraquuna kadalika fi lyowmi almawcuud, sida ay u kala qaybsami doonaan sidaasoo kale fi lyowmi almawcuudi, maalinta la yabohay qiyaamaha, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Liyura Ilahi wuxuu tilmaamay subxana yowma yasduru nnaasu ashtaatan liyura ama ashtaat, waa la kala tegaya sida qiyaamaha u kala soocmeen bay markaana u kala soocmeen. Walam yanfac manfacatu alkhaalisa ila aliimaan walcamal asaalix. Walam yanfac, waxna ma tarin, almanfacatu alkhaalisati, manfaco aad si khaalisa ama kuu gaara aad u samaysay, wax kale waxba kuuma tarin, ila aliimaan waalcamal asaalix. Manfaco kaloo dhan oo kuu gaar ahayd waxba kuuma tarayso yowma almacaad, ila aliimaan waalcamal asaalix, iimaan iyo camal wanaagsan mooye, iyo walbiru waltaqwa, samafal iyo alla kacabsi. Wa buliyat, banaankaa la soo dhiga, fiihaa fitnadan gudaheeda, asaraa'ir, sirtii oo dhan baa banaanka imanaysa la soo dhigayaa wey, yowma tubla saraa'ir. Wa daharat, waxaa banaanka imaanaya, alkhabaaya, waxyaabihii qarsoonaa. Khabaaya waa maxay? Kaydkii ku qarsoonaa, allatii waxyaabahaasoo kaanad ahaa takunuha adamaa'ir, takunuhaa inay qarinayso, addamaa'iru quluubta, damaa'irta iyo quluubta bini aadanka waxa ku qarsoonna banaanka la soo dhigaya. Hadda qof walba sir buu leeyahay, qof qof ogaan kara ma leh. Si kasta haddaad isugu daydo qofkan, ninka iyo xaaskiisa dadka isugu dhow, labada midba sir gaaruu leeyahay. Laakiin maalintaas maya, wax kuu gaara kuu qarsoon yowma alqiyaama ma jiraan. Marka tii oo kale dhacduu leeyahay. Watabayana, waxaa caddaanaya maalintaas, ana albahraja min alaqwaali walacmaali yakuunu saaxibahu axwaja maa kaana ilayhi fi lma'aal. Hadalkan qiimihiisa aada ila fiiriya. Watabayana, waxaa caddaanaya, ana albahraja min alaqwaali walacmaal, qurxinta, bahraj yani waxyaabaha la qurxiyo oo iska yeelyeelka ah oo qowlka iyo ficilada ah, yakuunu saaxibahu, maalintaas saaxiibkii waa ku khiyaamaya. Wixii shalay aad ku booteynaysay maalintaas waxba kuu tari maayaan. Maalin waxay ku khiyaamayaan axwaja maa kaana ilayhi, axwaja uu ugu baahi badan yahay, maa kaana ilayhi xaggiisa wixii uu ahaaday, fi lma'aali u laabasho iyo u tiirsasho, maalintuu ugu baahnaa Ayay baharajkii iyo bootadii iyo fulaan fulaankii isqaadqaadkii maalintaasay ku reebe. Yaqiin wuxuu odhan jiray caalimkii weynaa Xasan Albasriy: laysa aliimaanu bitaxalli walaa bitamani. Iimaanku ma ahan taxalli, wax lagu labisto oo dadka la tuso, walaa bitamani, wax la iska rajeeyana maaha. Saasaan ahay, saasaan noqon doonaa, Ilaahay baa i jecel, adiga isku maaweelisa maaha. Walaakin wuxuu yidhi: maa waqara fi lquluub wasadaqahu alcamal wasadaqahu alacmaal, oo wixii qalbiga dega camalkaaguna ka run sheego. Iimaankaasaa la dhahaa. Ikhlaas buu kaa rabaa, sidqi buu kaa rabaa, ka run sheegid buu kaa rabaa, Ilaahay ugu dhawaanshuu kaa rabaa, taqwuu kaa rabaa. Waa wax adig kuu gaara, adiga Rabbigaa. Bini aadamkan waxaa wada joogtaan oo wada shaqaynaysaan oo ismaaweelinaysaan oo wada socotaan waa halkan. Nin walba tiisa gaarkaa uu xagga la tegaya. Markaas maalintii warkii qurxoonaa dadka aad u sheegi jirtay, waad faaneen taqwo, waxaad ku faanaysaa Alla kacabsi, waxaad ku dhaqaale, waxaad ku faanaysaa inaad nin fiican oo muslima tahay, waxaad ku faanaysaa gabar wanaagsan oo taqiyana. Waxaas oo dhan waa warka adduunka. Wixii la isku qurxinayo o dhan maalintaa waa kaa tegaya, waxba kuu tari maayaan. Wadama saadatuhu, qofkaas wuxuu cambaaraynayaa sayidyadiisii wa kubaraa'ahu, iyo shalay kuwii isaga hogaaminaya madaxdiisa ahaa, min ataacatihim, adeecadu iska adeecay oo fa adalluuhu sabiila, waddadii ay ka lumiyeen. Naarta gudaheeda sameeya dawaaqiidda, mujrimiinta iyo kuwa madaxda iyo kuwa la raacay oo naarta gudaheeda ka cabaaday, madaxdii shacabkii waa cabaaday. Waxay odhanayaan: rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna sabiila, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Maantana ka har taaquut haddaad tiraado, ka kac buu ku leeyahay. Ciidda iyo qaranka iyo calankaad ka soo horjeedaa. War Ilaahay ka baq, ma Ilahay hortegi doontaa, tag buu ku leeyahay. Hogaamiyaha annaga waa muqadas, waaye. Midnimada qaranku waa muqadas, waaye. Wada waxaaga. Hadhow muxuu ku cabaadayaa? Inaa atacnaa saadatana, Ilahu madaxdii baan adeecnay, iyagaana lumiyey. Kaasuu habaaraya: rabbanaa aatihim dicfan min alcadaab, dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiir. Ilahu cadaabku labalaab oo lacnad weyn lacnad maxay u taraysaa? Markaasay marka eedeynayaan. Wadama saadatahu, wuxuu cambaaraynayaa sayidyadiisa, madaxdiisa, kubaraayo, kuwii madaxweyntii u adeecsanaa shalay, waa ugaasyadii, nabadoonnadii, malaaqyadii, madaxweynayaashii, isimadii, guurtadii, wabaradii, gafuura weyn oo dhan waa kitaab Ilaahay diiday, ra'iisii, xildhibaan iyo UN ta ku dar, wixii la ateeco daacada Ilaahay aan lagu adeecin oo dhan waay. Kamaa xamida rabbahu, sida uu ugu mahadinayo rabbigiis, sida kan u cabaadayo kii kalena, kamaa xamida dheh, sida ugu mahadiyey rabbahu rabbigiis, man sadaqa fii iimaanihi, ninkii iimaankiisa ka run sheegay, faittakhada maca rasuuli sabiila, faittakhada ka yeeshay, maca rasuuli, nebiga la jirkiisa, sabiilan, waddo uu raaco ka yeeshay oo nebiga raacay sala allahu calayh wasalam. Wabaana, oo caddaatay, bannaanka waxaa soo dhigay, waxaa caddaaday dheh, sidqa maa jaa'at bihi alakhbaar annabawiya min alakhbaari bima yakuun. Wabaana, waxaa caddaaday, sidqa maa jaa'at bihi alakhbaar, runnimadii wixii akhbaartu la timid, akhbaartaasoo loo tiiriyey annabawiya oo xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah min alakhbaari bima yakuunu, min alakhbaari, war uu nebigu sheegay oo ah bima yakuunu, bima sayakuun, waxa dhici doona. Nebigu waa sii sheegay, waana dhacday. Kuwo badan oo sheegay weli aan dhicin baa jira. Juuj wamajuuj baa ka mid a, addajaal baa ka mid a, soo degidda Nabi Ciisa ka mid a, waxaa ka mid a waxyaaba badan oo nebigu sheegay. Qoraxda oo ka soo baxaysa, qorax u dhac waa la sugaya. Wallahina waa run, wallahi waa run in la fursanayo Rumiya iyo Qustantiniya sheegay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Qustantiniya waa la furtay 800 oo sano geeridii Nabi Maxamed kadib, laakiin Rumiya lama furan. Rumiya waa caasimadda Talyaaniga, Rome. Nabi Maxamed baa yidhi, soo run maaha? Warabbulkacba way imanaysaa. Ma naqaan gooray tahay, 100, 200, 300 oo sano kadib ma naqaan, laakiin wallaahi baan ku dhaartay way imanaysaa. Nabi Maxamed been kuma sheegin sala Allah alay wasalam. Wa awطa'athaa dheh, Waxaa adkaaday oo sugmay quluubu aladiina hum fii hadihi alummati muxadathuun, quluubu quluubtii baa sugnaatay, aladiina kuwaasoo hum iyagu fii hadihi alummati ummaddan ka tirsan gudaheeda oo loo yaqaan muxadathuun, ay mulhamuun, kuwa xag Ilaahay laga ilhaamiyo. Mulhamuun baa la yidhahdaa, xag Allah laga toosiyaa, Ilaahay baa ilhaamiyo oo yani khayrka ku toosiya, kuwaasaa sugnaaday. Kamaa tawata'at, sida ay ugu sugnaadeen calayha almubasharaat, waxaa loogu sugnaa mubasharaat waa riyooyinka bishaarada ee mu'miniintu arkaan, allatii ra'aaha riyadaas ay arkaan almu'minuuna mu'miniintu. Waana ogtii nebiga xadiis saxiixa inuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni aakhir zamanka riyada mu'minku waxay ku dhowdahay run. Meel kalena wuxuu yidhi waxyigii waxaa un ka haray mubasharaat. Markaase mubasharaat maxaa waaye rasuulkii Allow? Markaasuu alru'ya saalixa, riyada mu'miniinta saalixa way dhistaa, khayr buu arkayaa, guul buu arkayaa, shar soo socoto Ilaahay hor qabtay, waxaa loo yaqaanaa mubasharaat. Waa inta ka dhiman oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigii ka reebay si nabigu sheegay sala allahu alay wasalam. Taana waxaa Ilaahay ku sugaa mu'miniinta. Wa tabayana fiiha, waxaa caddaaday fitnadan gudaheeda altaa'ifatu almansuuratu aldaahira, altaa'ifatu kooxdii almansuura loo gargaarayay, xag Ilaahay looga gargaarayay, aldaahirate mar walba sarraynaysay. Waa daa'ifadu nabigu sheegay ummaddan waxay u qaybsamaysaa imisa? 73 firiq, kulli naartay gelayaan mid mooye. Firqatu naajiya waa loo yaqaanaa, daa'ifatu lmansuurna waa loo yaqaanaa. Ayaas oo daahira maxaa waaba laga muslimiintii baaba la xasuuqay, daahiradan maxaa laga wadaa? Mabda'ooday ku dhegan yihiin, mabda'ooday ku muuqdaan, saasaa laga wadaa. Guul keliya haddee tahay Tataarku waa ka guulaystay, dad badan buu xasuuqay soo maaha? Dadka uu xasuuqay dad baa sugnaa, diintooda ku sugnaa, saasuu ku yahay daa'ifatu almansuura. Ilaahay marka wuxuu soo muujiyey daa'ifadii mansuurada daahirata ee guulaysanaysay, sarraynaysay, aladiina kuwaasoo laa yaduruhum uusan waxba u dhibi karin man khaalafahum, kii iyaga khilaafa, walaa man khadalahum, iyo kii garabkooda ka baxa. Daa'ifadu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dad Ilaahay ku xiran waay. Haddii bar iska tago, bar ridoobo, bar ay nifaaqeeyaan, hore u socdaa qofkan hadafkiisuba dad raaligelintiis maaha. Hadafku waa maxay? Ilahay in la raaligeliyo, waddadaasaa la haysanaya. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka, nabiga la yidhi alayhi salaatu wasalaam. Toosnow sidii lagu amray adiga iyo kuwa ku raacay, waddadaa hayso, qofkii kugu soo raaca faalxamdu lilah. Waddadu waa tee? Alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu biaacati walbaraa'atu min ashirki. Min ashirki maxaan ku darnaa? Wa ahlihi. Waa la iska soo gala oo kulushahay. Culimo badan baa wa ahli kugu colaadinaysa. Wa ahlihi sheekh lagama reeba, ninkii ka reeba mushrigi shirki kala reebana asagaan islaam ahayn. Waddadaas ku dheganow marka dadka kaaga horreeyana ku dayo, walaalaha kaaga horreeya, adigu uguma horreysa, macnaha ugu horreyna waddada walaalaha kaaga horreeya soo maha, ku dayo. Labaa jid ku leexatay, afar baa xagga ka degtay, toddobaa leexatay, sideed baa dhulka la go'ay, waxba kaama gelin. Cala tuul dhimo adoo haysta waddadaas. Laa yaduruhum buu nabigu, ma dhibi karo, waxba ma dhibayo man khaalafahum kii khilaafa, walaa man khadalahum kii hakrado garabkooda ka baxa. Wuu la socday shalay, hambirag buu gadaal u jiitay, gadaal uma fiirinaya, abo maxaa kugu dhacay ma dhahayaan, waa soconaya, ama har ama haran adiga le waay. Taasaa laga wadaa ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Xaysu taxasaba annaasu, meeshaasoo ay u kala qaybsameen dadku halaathata axzaabin, saddex xisbi baa loogu kala qaybsaday, saddex garab baa laga wadaa. Markii masiibadaasu dhacday saddex baa loo qaybsaday. Xisbun mujtahidun fii nusrati diini, xisbun qayb dadkii ka mid ah, mujtahidun waa dadaaleen fii nusrati diini, diintiina u hiiliyaan. Wa aakharu mid kalena khaadilun lah, wuu hakraday, garabkiisu ka baxa. Waa labo, mid diintii buu difaacay, xaqii buu u taagnaaday, kama leexan, midna wuu hakraday, kaasuu hakraday, waa labo. Wa aakhiru mid saddexaadna khaarijun wuuba ka baxay can shariicati alislaami, diintii buu ka baxay, gaaladu toosu raacay. Ciriirigu markuu yimid saddexaasaa loo qaybsamaa.
Halkaa inoo joogo insha Allahu tacala, halkaasaan sheikha warkiisa ka sii wadi doonaa. Weli waxaan ku jirnaa hadalkii weynaa ee qaaliga ahaa Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.